Tasawufka waa shay diinka Islaamka ka tirsan, waana shay xalaal ah, waana shay xaq ah, in la bartana ay waajib tahay. Tasawufka maxaad ku qeexi lahayd?
Sheekh, waa maxay waxaa lagu kala garto qofka tasawufka yaqaana misena bartay iyo kan kale oo aan baran?
Waa su-aal iyadana meesha ku jirta. Waxaa la dhahaa, kow, waxaa taqaanaa Ilaahay inuu dhahay: "Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn." Ama xaruntooda ha joogto gabadha, ama deris iyo deegaan mid joogta ha ahaatee, inay dumarka eegaan, la sheekaystaan, taabtaabtaan, tuutuujiyaan, hadday doonaan ay isla qayilayaan, ilaa waa wax inkaari ku wada dhacdee.
Sheekh, Soomaaliya maanta waxaa ka jiro caqabado badan sida kala qaybsanaan iyo khilaaf. Sidee markaas culimadu markaas arrinkaas u xaliyaan kala qaybsanaantaas iyo khilaafka diineed?
Jazaaka Allaahu khayra. Waxaa argagax iyo naxdin leh 1991 marka laga bilaabo iyo haddoo 2026 aan joogno, 36 sano wax ku siman, aniga, wariyaha iyo axbaabta kale, Baakay iyo inta kale, dad Soomaali ahana oo af Soomaaliga ku hadlaya. Ilaahay ballanqaadkiisa dhabta ah waxaa waaye haddaan diinka ka run sheegno inuu noo gargaarayo. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay ballanqaadkiisa dhabta ah waxaa waaye haddaan diinka ka run sheegno inuu noo gargaarayo.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Bakay Media Production. Caawa waxaan wareysi xiise leh la yeelanaynaa Sheekh Anwar Muriidi Cumar oo kamid ah culimada ugu doorkaleen oo Soomaaliya oo markaasi ku dhaqan dalkani Kenya. Wareysigaas oo markaasi ku saabsan dhanka diinta, islamarkaana dhinacyo badan oo taabanayo. Sheekh, marka hore kusoo dhawo Bakay Media Production.
Baaraka allaahu calayk, waan ku dhowahay, waadna mahadsantahay.
Waxaan rabnaa inaan ogaano taariikh nololeedka Sheekh Anwar, xilligiisii waxbarashada iyo heerka halka uu taagan yahay, qaabka uu ka yimid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacd, faina axsana alxadiidi kitaab Allah, wakhayra alhadyi hadyu sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أما بعد، فيقول ربي جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Saaxiibkay Sheekh Yuusuf iyo saaxiibkiis Mister Bakay, waad mahadsantihiin. Su-aashaas ugu horeysa jawaabteeda afar haddii loo kala bixiyo: dhalashada iyo qur-aan barashada iyo maadiga barashadiisa iyo diinka barashadiisa, saddexdaas marka loo kala bixiyo iyadoo la gaagaabinayo. Xagga dhalashada, sida dhalashadaba iigu dhigan, galab Arbaco ah, taariikh 28 bisha May 1980-kii yaan waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gabaraa iga weynayd yaraantay ku dhimatay, inta nool anigaa u weyn. Aabbahay 5 sano anoo jira yuu dhintay, 8-dii March 1985. Kadibaan aniga iyo hooyo macaan iyo walaalo aan ka soo tagnay Beledweyne, Xamar Cadeey yaa nimid. Markaas wixii ka dambeeyey barbaarkii iyo garaadsigii iyo qaangaarkii iyuu ahaa. Intaas waa dhalashadii. Kadibna markii 1986-dii yaa dugsigii qur-aanka Xamar la iga geeyey. Mucalimkaygii sharafta lahaa, Mucalim Maxamuud Cabdi Xasan Cadow, yaa la ii geeyey. Hadda waa nool yahay, Jowhar iyo Shabeellada Dhexe yuu joogaa. 5 sano asagaan la jiray, 1986-dii ilaa 1990-kii. Qur-aanka anigoo hal jeer bogay yaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday. Kadibna waa tii la qaxayoo Madiine iyo Afgooye iyo meelaa loo qaxay. Kadib waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabtay, mucalimkaygii labaad xagga qur-aanka iiguna dambeeyey, Mucalim Cuthmaan Moxamed Cabdi, yaa haddana dugsigiisa la igeeyey. Asagana saasoo kale 5 sanaan la joogay, 1991.
Ilaa 1995 asagana waa nool yahay, Xamaruu joogaa, gobolka Banaadir. Mucalimkii horena 5 sanaan la jiray, mucalimkii dambena 5 sanaan la joogay. 13 sana markaan jiray, 1993 yaan qaangaaray. Intaas waxay isku tahay dhalashadii iyo barashadii xagga Qur-aanka. Markii diiniga iyo maadiga lasoo aado, aniga maadiga ii hormaray oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare qaabkaasaa Xamar iyo Soomaaliya laga yaqaanay, iyo qeyb jaamacadda ka mid ah intaba Xamar yaan kusoo bartay. Tusaale ahaan, markii 1986 ilaa 1990 mucalimkaygii iigu horeeya aan la jiray, markaasaa dugsiga hoose la igeeyey iskuulkii oo Wardhiigley ku yaalay oo 15 May u dhowaa, oo reer Xaaji Yuusuf ay maamulayeen, Cali Xaaji Yuusuf iyo Xasan Xaaji Yuusuf iyo yaa la igeeyey. Ninkii xasuusta, yuniformkiisa shaati cad iyo sarwaal madow iyuu ahaa. Kadibna markaan dugsiga hoose bogay, dowladiiyo weli jirta yaa iskuulkii Maxamuud Mire oo Sayidka agtiisa ku yaalay yaa la igeeyey. Asagana yuniformkiisa shaati jaallo ah iyo sarwaal kaaki ah yuu ahaa. Wax yaraan dhigtay, markiiba dowladdaa dhacday. Markii qixii laga soo laabtay, Machadu Nahdati Alislaamiya iyo iskuulkii Maxamuud Xarbi ee Xarar yaalla ku yaala yaa marka la igeeyey. Saasaan marka dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare aan ku qaatay. Jaamacadda Muqdisho yaan hal ilaa laba semester yaan ka dhigtay facultygan IT-ga la yiraahdo, Computer Science and Information Technology. Asagana markaan laba semester camal marayo yaan iska istaajiyey oo arrimaha diinka aan soo aaday. Taasna waa maadiga. Qodobka ugu dambeeya jawaabta su-aasha koowaad xagga diinka waxaa waaye, sagaashameeyadii culummada ahlulxaq, ahlu sunnati waljamaaca, Ashaaciro iyo Ma'turiidiya, qaar badan waan isnaqaanay, waan arkay, laakiin xernimada rasmiga ah waxay ii bilaabatay 2003dii. Ilaa hadda, bixamdillaahi tacaala wa shukrih, xernimadii iyo khayrkii iyo diinka yaa lagu dhex jiraa. Muddo ahaanna waa muddo 23 sano ku siman.
Sheekh, yaa kugu dhiirigeliyey inaad markaasi diinta aa markaas kusoo biirtid barashadeeda?
Saaxiibkay, waad mahadsan tahay. Ilaahay tadbiirkiisa iyo ixsaankiisa iyo fadligiisa marka laga soo taga kadib, sabab ahaan waxaan dhihi karaa laba shay. Arinka koowaad wuxuu ahaa, oo ilaa haddaba aan isweydiiyo, anigoo markaas 23 sano jira 2003dii, oo barwaaqo adduun haysta, oo wax iga maqan aanuu jirin, oo Xamar jooga, magaalo madaxdii dalka Soomaaliya, oo aqal uu noogu yaallo, oo barwaaqoo dhan haysta, yaan waxaan dareemay in abataydka oo dhanba uu iga xiran yahay. Dibaan ka fahmayee meeshaas waxaaba ka soo baxaysa in barnaamijkii da'yaraynta iyo maadiga iyo baashaalka in lasoo afjarayo, kadibna xaggii diinka lasoo aadayo. Markaas ma dareemin, laakiin dibaan ka dareemay. Horta aniga ahaan abataydkii oo dhan kasta iga xirmay, kadibna diinka uun aan u baahday oo aan rabooday ayaa arrinkaygu ka bilowday. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam 6 bilood qaaru Jabali Xiraa uu ku khalweynaya, kadibna waa tii nebi iyo rasuul laga dhigay. Anigana saasoo kale wax ilaa hal sano oo kale ah yaa abataydka iga xirnaa, kadibna arrimihii diinka saasaan kusoo galay. Midaas waa xaggayga. Waxaa kaloo jira nin aan jeclahay oo saaxiibkay ah oo barnaamijkan xernimada iyo culumanimada iyo khayrka iyo diinkaba iigu sabab ah. Waa ninka la yiraahdo, waana wadaad weyn, Sheekh Mustafa Cabdulaahi Bulxan Shabeel. Xamar yaan deris ku ahayn, aniga Baaro waxaan deganaa, asagana Xamar Jadiid, saaxiibana waan ahayn. Ninkaasoo 10 sano xilligaas ka hor xernimada iyo khayrka galay yaa Ilaahay iisoo diray. Asagaasaa marka sabab iigu ah in tacalum iyo tacliimka iyo diinka lasoo galo. Haddana waa nool yahay, Columbus, Ohio yuu joogaa. Ninkaas abaal weyn iyaan u hayaa. Haddii barnaamijkan uu ka warhayo, Ama uu imaqlayo ama uu idaawanayo, salaanta Islaamka kadib waxaan leeyahay arrinkaas aad samaysay 2003 xaggayga khayr badan Allaha kaaga abaalgudo. Baaraka allaahu calayk.
Sheekh Anwar inuu caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysto, Sheekh Anwar inuu suufi yahay, waa maxay macnaha suufinimada aad markaasi ku leedahay?
Baaraka allaahu fiik. Barnaamijka caawa laga sheekaysanayo yaaba wuxuu yahay halkudheg ahaan tasawufka iyo qaabka loo dhisayo qofka muslimka ah. Marka maadaama caqiido iyo fiqhi iyo tasawuf ay isa saaran yihiin, su-aashu hadda waxay ku socotaa tasawuf, laakiin saddexdoodaan kala maarmin, ayaga dibaan uga sheekaysan doonaa. Laakiin tasawufka marka lasoo aado, tasawufka sida culumo ahaan aan ka aaminsanna iyo sida bulshada iyo dadweynaha ay u yaqaanaan labay kala tahay. Bulshada haddii loo bandhigo tasawufka wax xun ama qaldan ama lagu waasho ama sisi ah, waxaasay ka aaminsan yihiin. Laakiin annaga iyo culumo ahaan marka ay timaado, tasawufka waa shay diinka Islaamka ka tirsan, waana shay xalaal ah, waana shay xaq ah, in la bartana ay waajib tahay. Tasawufka maxaad ku qeexi lahayd? Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye, tasawufka wax badanaa lagu caddeeyaa oo lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah tarku lma'luufaat waalmustaxsanaat, waxyaabaha la bartay ama la wanaagsado oo nafta ay jeceshahay in laga tago, ma'kal iyo mashrab oo naftu ay baratay in laga jaro inta badan, malbaskii, maskankii, markabkii, arrimihii naftu jeclaan jirtay in laga jaro oo qaab kale oo Ilaahay uu raadi ka yahay loo soo weeciyo. Waxaa kaloo tasawufka lagu qeexaa waxaan la yidhaahdo almukhaalafa waalmuwaafaqa, naf iyo hawe iyo shaytaan in la khilaafo, kadibna Rabbulcaalamiin ee baweyna in la waafaqo, sida uu jecel yahay la sameeyo, sida uu dhibsanayo ama uu necab yahayna la iska daayo.
Sheekh, hadalkaaga waxaa waaye dad badan ayaa markaasi markay maqlaan ereyga tasawuf si qaldan ama ay u fahmaan. Hadda maxaa sababay dadkaasi inay tasawufka si kale ama si qaabdaran ay u fahmaan?
Waa su-aal muhim ah. Waxa sababay assaadatu suufiya iyo tasawufka in qalad laga fahmo way badan tahay. Waxaa ka mid ah culummadeenna xalaasha ah ee ahlu sunnada in ka sheekaynta iyo gudbinta iyo difaaca xagga tasawufka uu yaraaday oo kale. Waxaa kaloo lagu sababeeyaa dad cadow ah oo assaadatu suufiya iyo tasawufka kasoo horjeeda inay huuhaa suuqa geliyeen. Dadkaas way badan yihiin, dad ahlu sunno sheegta oo khariban oo dhaqankooda uu xun yahay ama si kale ah yaa ka mid ah. Kuwan mubtadicada la yiraahdo ee tasawufkaba aan ogolayn oo been ka sheegaya tasawufka yaa ka mid ah. Dad calooshood u shaqaystayaal ah oo murtasiqiin la yiraahdo oo dantooda eeganaya, diinka aan u danaynaynin, oo tasawufkii magaciisa bi'inaya ama ku dheelaya yaa ka mid a. Marka annagoo jiifanay iyo dadkan cadowga ah ee tasawufka ku dheelaya ama xumaanta ka sheegaya, intaas hadda la xusay iyo qodobo kale oo la isku daray yaa sababaya in asaadatu suufiyahna la aflagaadeeyo, tasawufkana qalad laga fahmo. Laakiin sida xaqiiqada ah, tasawufka waa shay diinkana ka tirsan, in la bartana fardu cayn ah. Weliba cilmu axwaali lqalbiya la yiraahdaa, wadnaha xaalooyinka soo maraya, xun iyo san, waxaan la ogolayn iyo waxa la ogolyahay, intaba dowrkaas ama fannigaas tasawufka ayaa lagu bartaa.
Sheekh, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya cilmiga shareecada, Qur-aanka, sunnada iyo markaasi tarbiyada nafta?
Aad iyo aad. Tasawufka gaar ahaan iyo sharcigeenna Islaamka guud ahaan xiriir adag oo xeel dheer yaa ka dhexeeya. Waxaan uga gaabsanaynaa oo keliya Qur-aanka iyo xadiidka, annagoon xataa meel kala aadin. Qur-aanka oo kale, waxyaabaha Ilaahay uu kaga hadlay naf iyo hawo iyo shaydaana ka mid a. Nafta iyo hawada Ilaahay wuu ka hadlay: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Gaal Ibliisna Rabbigay waa ka hadlay: ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin, iyo aayado kale.
Naf iyo hawo inay cadow yihiin, Ibliisna uu cadow yahay, Qur-aankaa sheegay. Seen marka u ogaan karaa arrinkaas? Waxaad ku ogaan kartaa cilmu axwaali alqalbi inaad barato. Marka xiriirkaas kuu soo baxaya waxaa waaye, Ilaahay cadowgan uu sheegay seen u ogaan karaa ugana hortegi karaa? Waa inaad tasawuf ka barato. Qur-aankii iyo tasawufkii saasaa xiriir uga dhexeeya. Xadiidka markii la aado, weliba waa midka aadka loo garan ogyahay. Xadiid waxaa jira laga soo xigto khaliifkii labaad ee muslimiinta, Alfaaruuq Abuu Xafsin Cumar bnu Alkhadaab, Allaha ka raadi ahaadee. Xadiidka waxaa soo bixinaya Alimaam Muslim Ibnu Alxajaaj Alqushayri. Xadiidkaas xadiidu Cumar waa loo yaqaan, xadiidu Jibriilna waa loo yaqaan. Waa xadiidkii Sayidunaa Jibriil uu nebiga u imaanayay, nebiga oo saxaabadiisa la jira. Kadibna dhowr su-aalood uu Jibriil, waa mucalimkii nebigeenna iyo ambiyada oo dhan, saaxibulwaxyi, uu nebiga weydiiyey: iimaanka, islaamka, ixsaanka, qiyaamaha iyo astaamaha qiyaamaha. Waa tii xadiidkaas uu ku jira. Xadiidkaas waa ayada la yiraahdo arrimaha laga qaataba iimaanka, islaamka, ixsaanka iyo akhlaaqda yaa ugu muhiimsan. Qiyaamihii haba ku jire, asaaca. Waxaa la yiraahdaa markii Jibriil uu nabiga weydiiyey ixsaan maxaa la yiraahdaa, yaa nabiga wuxuu ku jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Halkaasaa waxaa laga qaataa al ixsaan oo nebiga uu xadiidkaas ku sheegay iyo tasawufka inuu xiriir ka dhexeeyo. Marka su-aasha saaxiibkay jawaabteeda waxay noqonaysaa, tasawufka iyo qur-aanka iyo xadiidka xiriirkaas adag ee xeesha dheer yaa ka dhexeeya. Aayadihii iyo xadiidkii la sheegay markaad isha u yarayso, labadaasoo la isku dhiftay ama la isku dhalaaliyey, tasawufkiyaa kaaga soo baxaya. Saasuu tasawufka shay diini ah oo mashruuc ah uu u yahay.
Sheekh, waa maxay waxaa lagu kala garto qofka tasawufka yaqaana misena bartay iyo kan kale oo aan baran?
Waa su-aal iyadana meesha ku jirta. Waxaa la dhahaa, kow, waxaa taqaanaa Ilaahay inuu dhahay: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax kasta laba nooc yaan ka abuurnay. Waxaan ula jeedaa hal shay oo iska qoodaynaya adduunka waa ku yaryahay. Waa jiraa, laakiin adduunka waa ku yaryahay. Qoraxda oo kale waa hal, bisha oo kale waa hal, laakiin khalqiga intiisa kale labalabay ku dhisan yihiin: cir iyo dhul, weliba iska soo horjeeda, cir iyo dhul, cawo iyo dharaar, baahi iyo dherag, oon iyo cukanaan, wahaakada. Marka saaxiibkay su-aashiisa waa runo. Dadkii kuwa tasawufka wada diidan ma aha, qaaraa ogol. Kuwa wada ogolna ma aha, qaaraa diidan. Kuwii diidanaa igaba reeb, kuwii ogolaa marka la soo aado ayaga yaa laba iska saaran. Kuwana waa ebarkood, waa sheegad, tasawufkay magac ahaan sheeganayaan, laakiin waxooda wax ka jira ma leh. Shaxaad iyo qaraab iyo dantooda gaarka ah oo ay eegtaan unbaa dhaqankoodaya. Kuwana waa culummadii xalaasha ahayd oo ka run sheegaya tasawufka. Jawaabta haddii la gaabiyo, dadka tasawufka aan ku tilmaanayn ee sheeganaya wax badanaa lagu yaqaanaa ama lagu garan karaa. Waxaa ka mid ah in aqoon aysanba u lahayn tasawufka. Waxaa kaloo ka mid ah in tasawufka waxa uu xambaarsan yahay oo shuruud iyo arkaan ah marka horena aysan aqoonin, marka dambena aysan ku dhaqmayn. Waxaa ka mid ah waxyaabo lid ku ah tasawufka inay samaynayaan, tusaale ahaan tahaaradii iyo nadaafadii oo laga tago, mayee tubaako iyo jaad iyo sigaar la isticmaalo, mayee dumarka ajnabiyaadka ah oo la taataabto, mayee cilmi barashadii iyo cibaadadiiyo tukashada ay ka mid tahay oo ay ka tagaan. Astaamahaas haddaad aragto, dadka tasawufka sheeganaya ahlul xaqba ha isku tilmaamaan, waxooda waxba kama jiro, waana sheegad, waana laga tega. Laakiin dadka saxda ah ee asaadatu suufiya la yiraahdo ee tasawuf ka xambaarsan, raggeennii hore, Alimaamu Aljunayd oo kale, Alfudayl Ibnu Ciyaad oo kale.
Ibraahim ibnu Adham oo kale, Alimaam Sari Saqati oo kale, Alimaam Dulaf ibnu Jaxdar Ashibli oo kale, waa raggii hore. Iyo ragga mar dhow soo gaaray oo Sheekh Abuubakar Mixdaar iyo shaykheenii mar dhow dhimanaya, haddana siyaartiisa la joogo, Sheekh Cabdi Aw Cumar iyo Sheekh Cuthmaan Xidig. Raggii hore iyo ragga dambe ee tasawufka ka run sheegaya, astaamihii aad soo ogaatay lidkeeda unbaad ka eegi. Tasawufka inay yaqaanaan, waxyaabaha uu ku dhisan yahay ay yaqaanaan, waxa uu xambaarsan yahay ay ku shaqeeyaan, Ilaahayna uga baqaan, balwad haba yaraatee aysan lahayn, ilbiriqsi kasta taqwallaahi uu qalbigooda ku jiro. Tan kale, dadka aanay ku danaysanine ay dadka u daneeyaan, diinkana baraan, weliba sida Ilaahay uu rabana ay ku shaqeeyaan.
Sheekh, waa maxay tacalluqa ka dhexeeya dariiqooyinka iyo cilmiga tasawufka?
Aad iyo aad arrin adag ama xiriir xeel dheer yaa ka dhexeeya. Waxaa waaye, inta dariiqooyinka aan la gaarin, horta bal tasawufka iyo diinka waxa ka dhexeeya iyadoo hadaatay la sheegay yaan hal meel uga laabana. Iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka markii Jibriil uu su-aal ahaan nabigeenna weydiiyey, nebigu iimaanka wuxuu ku sheegay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi iyo inta ka dambaysa. Islaamkana wuxuu ku sheegay an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah iyo inta ka dambaysa. Ixsaankiina hadaataa la xuso wuxuu ku tilmaamay an tacbud Allaha kaannaka taraah. Iimaan iyo islaam iyo ixsaan yaa nebigu sheegay, laakiin waxaan dhex gelinaynaa diinkana kaaga tirsan caqiido iyo fiqhi iyo tasawuf. Oo waxaa la yidhaahdaa caqiidadu iimaankay la shaqaysaa, fiqhigana islaamkuu la shaqeeyaa, tasawufkana ixsaanuu ka shaqeeya la shaqeeya. Halkaas maxaa kaaga soo baxay? Horta iimaan iyo islaam iyo ixsaan iyo caqiido iyo fiqhi iyo tasawuf xiriirka ka dhexeeya, ilaa waa la isdhexgeliye. Su-aashii saaxiibkay u imaw marka xagga dariiqooyinka. Dariiqooyinka aada maqlayso, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan, kuwa Soomaalida aanay shaqada ku lahayn oo dariiqada khalwatiyada oo kale iyo dariiqooyinka kale iyo dariiqooyinka Soomaaliya laga yaqaano, Qaadiriyah oo kale oo Uweysiyah iyo Zaylaciyah u kala baxa, Axmadiyah oo kale, Idriisiyana waa la yidhaahdaa, oo Raxmaaniyah iyo Rashiidiyah iyo Saalixiyah u kala baxa, kuwo kalena way jiraan. Horta dariiqooyinka oo dhan waxay isugu tagayaan tasawufka. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya dariiqooyinka magac ahaan iyo culumo ahaan haba kala bedelnaadaan, laakiin waxaa mideeya bandiiradda ay hoos tagayaan, tasawufaa la yidhaah. Ninka qaadiriga ah tasawufuu sheeganaa, ninka axmediga ah tasawufuu sheeganaa, ninka khalwatiga ah tasawufuu sheeganaa, wahaakada. Tasawufkaas waa dalladda ay hoos tagaan, waa tasawufka saxan ee xalaasha ah. Tasawufkiina maxaad soo ogaatay? Inuu ixsaanna ku tacalluqo, caqiidada iyo fiqhiga oo iimaan iyo islaam ka kala socdana ay markaas uu kusii tacalluqo. Marka tasawufka iyo caqiide iyo fiqhi xiriirkaasaa ka dhexeeya. Dariiqooyinka oo dhanna dalladda tasawufkay wada harsadaan oo ay hoos tagaan, waa haddii shuruuda loo ilaaliyo oo tii Ilaahay looga baqayo ah. Tii kale oo dadka sheegadka ay samaynayeen, taas awalba ictibaar ma lahayn. Marka waxaa kuu soo baxay dariiqooyinkana tasawufka isugu gee, tasawufkana waaba ixsaankii. Tasawuf iyo ixsaan wada jirana iimaankii iyo islaamkii oo caqiide iyo fiqhi ka kala socda yuu xiriir la leeyahay.
Sheikh, waxaa jira culimo dura cilmiga tasawufka iyo cilmiga dariiqooyinka, iyo sidoo kale waxaa jira dad adi soo hoostay oo sheegad ah. Dadkaas maxaa jawaab ahaan uu siinaya?
Allaylah, marka waa laba qolo ahaan, kuwa wax duraya iyo kuwa wax sheeganaya. Waa sax, waxaa waaye dadka asaadatu suufiya iyo tasawufka bushinaya ee duraya haddii lagu hormaro.
Horta waxa u geysanaya ama ku xambaaraya bushigaas iyo duriddaas way badan tahay. Kow waxaa ah aqoon la-aan. Soomaali waxay tidhaahdaa barasho horteeda ha idhicin. Wixii aysan aqoonin yay iska aflagaadaynayaan. Bushiga iyo duridda taasaa keenay. Waxaa kaloo ku xambaari kara sidii Qur-aankaba aad ku taqaanay, xasadan min cindi anfusihim. Walow Ilaahay aayaddaas wadda kathiirun waa taqaanaa uu gaalo Ilaahay uga hadlaya, laakiin waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dadkan muslimiinta ah, Soomaali iyo khayr, ee tasawufka bushinaya, markaan aayaddaas la aadno, xasadan min cindi anfusihim, tasawufkii hadday doonaan aqoon ha u yeeshaan, laakiin xasad agtooda ah inuu bushiga ama duridda ay ka socoto. Waxay kaloo noqon kartaa bushigaas dad inay maalgelinayaan oo ayagiyo biilkii uu u gooyey oo beese raba, maadaama amaah iyo kire iyo lagu leeyahay, in la yidhaahdo 100 ama $200 qaado, waxaana aflagaadee. Sababyaalkaas iyo kuwo kale yaa kuwan wax bushinaya ama duraya ku xambaari kara. Taas waxaan ku ogaanay dad tasawufka bushiya oo dura inay jiraan iyo waxa ku xambaaraya. Qoladan kale oo sheegadka ah, ayaga naftigooda kuwii hore caamaba haddaad ka dhigto ama mubtadico, ilan kuwa tasawufka bushinaya caamo dhagaweynna way ahaan karaan, mubtadicana way ahaan karaan, laakiin kuwan sheeganaya tasawufka ahlu sunnadiina kula ah, su-aal keenoo saaxiibkeeyaaba sheego, maxaa ku xambaaraya ayagoo ahlu sunno ah inay haddana sheegad noqdaan? Waxa ku xambaaraya qodobka ugu horeeya, jawaabtii koowaad ee bulshada ama caamada yay kala siman yihiinoo hadda tasawufkii maba yaqaanaan. Marka ayagoon aqoonin yay haddana sheeganayaan. Hadda waxaadan aqoonin haddaad sheegatana sidbasho ma huraysid. Wixii waad sheeganee mana taqaanid, waad kufaysaa mar kasta. Waa saas. Waxaa kale oo kuwan sheeganaya tasawufka inay sheegtaan ku xambaaraya, ayadaasaan laba usii kala qaada. Assaadatu suufiya, raggii cuslaa ee sharafta lahaa, Alimaamu Aljunayd oo kale, dadda la jecel yahay oo la tixgeliyo oo shacab loo yahay ahaayeen. Ayagana sheegadkan waxay ka rabaan magiciina suuqa ha galo iyo shacab aada heshaan. Qeybta kale ee ku xambaaraysa waxaa waaye shaxaadkii iyo qaraabkiyaa ka galay, maadaama dad baabuur iyo dukaan ku shaqaysta aanay yihiin, aanay ahayn, biilna laga rabo, tasawufkiina aan la aqoonin. Tasawufkiyaa la sheeganaa, duub weynaa la xiranaa, wadaad suufi ahoo ay u kala kacsan tahayoo bele ka dhacday yaa la iska dhigaa. Ilmaha iyo dumarka iyo odayaasha aan aqoonta lahayn si ay ugu yimaadaan, been iyo runna intay isugu daraan ay u sheegaan, kadibna saas biilkooda ay ku helaan.
Sheikh, sida looga fogaado dadka sheegadka ah, astaamaha ay leeyihiin ilaa iyo afar ama saddex meeqaan oo tirin kartaa si looga fogaado?
Allaylaha, su-aalihii ugu horeeyey jawaabteeda iyo tii hadda u dambeysay jawaabteeda yaa kaa deeqaya, ayadoon xataa wax kale aan la sheegin. Marka la isku dardaro oo afar lagu soo aruuriyo, dadkan sheegadka ah ee dowrkan ama fanniga tasawufka sheeganaya oo lilaahina aysan ka ahayn, astaanta ugu horeysa ee lagu yaqaana waxaa waaye tasawufka barashadiisa gaar ahaan iyo guud ahaan cilmiga barashadiisa inaanay ogolayn. Oo waxay ku leeyihiin duub xero, iska fariiso, tusbax qaado, wardi caawo dhan soo jeed. Intaas tasawufka barashadiisa ama cilmiga sharciga barashadiisuu diida, ilaa asagaba ma yaqaanee. Haddaad aragto nin tasawufka barashadiisa aan ogolayn, risaalooyinkii Tabaaraka Dulculaa, Laamiyatu Ibni Lwardi, Bidaayat Lhidaayihi Ghazaali, Hidaayat Ladkiyaa ilaa Ariiqi Alawliyaa, risaalooyinkii dowrka tasawufka laga baran jiray asagoon baranayn dadkana u diidaya, cilmiga sharciga oo dhanna barashadiisa diidaya, haddaad aragto ninkaas waa sheegad, iska ilaali. Waa kow. Waxaa kale oo dadkan adciyaa a la yidhaha, iddicaa waa sheegashay, ma og tahay? Adciyaau tasawuf, dadka dowrka tasawufka sheeganaya, sumada labaad ee lagu yaqaano waxaa waaye in intooda badan balwad ay leeyihiin.
Tubaako, jaad, sigaar, shiishad. Xarumahooda markaad tagto wax la aado ma aha, laakiin ictibaar haddaad u tagto waxaad arkaysaa raadadkii balwadda oo aqalkooda dhex yaalla. Culummadeenna xalaasha ah balwadoo dhan shaqo kuma leh, laakiin adciyaau tasawuf tubaakadaasay caan ku yihiin. Nin afkiisu bedelan yahay oo madoobaaday oo isbedelay, ama balwadiba afka ku haya, ama dadka dhahaya tubaako iyo jaad iyo sigaara fiican haddaad aragto, waa sheegadkii, waad iska ilaalinaysaa. Labo, qodobka saddexaad ee lagu garta waxaa waaye tukashada iyo cibaadada inay canaab ku tahay, aaday ugu culus tahay. Salaada subxiga way ka jiiftaan, caawoo dhanaa la qayilaye moogta. Salaada subxiga haddii la gaaro waa laga jiifana, la tukan maayo. Ayagoo salaada iyo cibaado kale ka caajiza haddaad aragto waa sheegadki. Astaanta afaraad uguna dambaysa, way badan yihiin laakiin si warka loo soo aruuriyo, sumadda afaraad uguna dambaysa waxaa waaye dumarka ajnabiyaadka ah oo Ilaahay ragga mu'miniinta asagoo la baaramaya uu dhahayo qul lilmu'miniina yaquduu. Ayaga barnaamijkaas uma degsana, ama xaruntooda ha joogto gabadha ama deris iyo deegaan mid joogta ha ahaatee, inay dumarka eegaan, la sheekaystaan, taabtaabtaan, tuutuujiyaan, hadday doonaan ay isla qayilayaan, ilaa waa wax inkaari ku wada dhacdee. Dhanka dumarka ayagoo saas ka samaynaya haddaad aragtana waa astaan kale oo dadka tasawufka sheegta ay leeyihiin.
Waayahay sheekh, sidee markaas culimada uga shaqeeyaan in dadka caamada laga soo celiyo wadadaas qaldan, laguna soo celiyo wadada isku duubnida, ixtiraamka iyo tarbiyada nafta?
Aad iyo aad, su-aalun xasan, weydiin fiican waay. Maxaa yeelay tasawufka aan ka sheekaynayno waa inuu suuqa galo ama dadka ay bartaan kuna baraarugaan. Marka taas waxay ku imaan kartaa su-aasha wariyaha in laga soo baxo oo laga soo dhalaalo. Horta taas kuwo kalea soo hoosgelaya. Dadkiyaan waxaan rabnaa inaan saddex u kala bixino. Kuwa beenta ka sheegaya tasawufka war ku aadan yay leeyihiin, kuwa sheeganayana waray leeyihiin. Su-aasha saaxiibkayna, see bulshada iyo dadweynaha tasawufka fiicnaantiisa loo bari karaa oo tasawufkii uu suuqa u geli karaa? Waa sax. Labada kale munaasabo ahaan anaa ugu daree, kuwa tasawufka bushinaya ama duraya oo caamana leh mubtadicana leh, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Dowrka tasawufka shay jira inuu yahay waa taqaanaane, ayaga intaasaa looga gaabsana. Kuwan sheeganayana waxaa la leeyahay waxaa la rabaa waxaan beenta ama been abuuradka la yiraahdo Qur-aanka iyo xadiidkaba meel dheeray geeyeen. Subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim, yaa taqaanaa. Angeegsaar ama been abuurad Rabbi iyo rasuul ma ogola. Waxaan aad sheeganaysaan adinkoon ku tilmaanayn been ha ka sheegina, hana ku qaraabanina. Kuwaasna warkaasay leeyihiin. Su-aashii saaxiibkay jawaabteeda markay timaado, waa run, tasawufka waa dahab cayreyn inuu fiican yahay. Waxaa la rabaa dadka in la baro oo laga dhaadhiciyo, laga gado, kadibna tasawufkii xalaasha ahaa uu soo laabto, diinkiina uu saas ku noolaado. Shaqadan oo tasawufka fiicnaantiisa suuqa in la geliyo ah nin kale uma taallo, culummada ahlul xaq basay u taallaa. Afar shayaa laga rabaa marka, waxba la dhexgeli maayo, taataabashaa laga rabaa. Horta culummada ahlul xaq ee ahlu sunnada, koow, ayagii tasawufka ha bartaan, ha ka run sheegaan, ha ku dhaqmaan. Kow, bulshadu markay aragta ahlu sunnadiioo tasawufka baranaysa kuna dhaqmaysa, waa la jeclaana. Arrinka labaad waxaa waaye in la bilaabo tii hore dhaqanay ahayd, adiga baro ku dhaqan. Tan waxaa waaye dadkii ha la baro Tabaaraka Dulculaa iyo Laamiyatu Ibni Lwardi, dadka ha loo aqriyo. Haddii habeen kasta la aqrin karo ama xataa khamiista iyo jumcada la aqrin karo, maxaa yeele markii dadka loo aqriyo fiicnaan badanay dareemayaan. Waa laba. Midda saddexaad waxaa waaye casharka waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan imaanin, marka in ama khudbo ama muxaadaro ama nadwo la qabto oo markii bil iyo 2 bil la joogaba la yiraahdo muxaadaro tasawufka ku aadana la qabana 30 daqiiqo ilaa hal saac, oo dadka meeshaas yimid oo ilmo iyo dumar iyo odayaal iyo caamo isugu jira, 30 daqiiqo hal jeer yaa tasawufka fiicnaantiisa loo sheega. Aqalka ha la aadaan, caawoo dhan ha fakeraan.
Haddii marka ikhlaas iyo sidqi uu jiro, fiicnaan badanay dareemi doonaan. Waa midka saddexaad. Midka afaraad waxaa waaye tii haddaatayna dhex gelaysaa dadka markii tasawufka fiicnaantiisa loo sheegayo, balaayadan labada qaybood ah, kuwana bushinaya tasawufka, kuwana ayagoon aqoon sheeganaya ee ku qaraabanaya, in dadka looga digoo la yidhaahdo balaayadaasna waa jirtaaye iska ilaaliya oo kale.
Sheekh, Soomaaliya maanta waxaa ka jiro caqabado badan sida kala qaybsanaan iyo khilaaf. Sidee markaas culimadu markaas arrinkaas u xaliyaan, kala qaybsanaantaas iyo khilaafka diineed?
Jazaaka Allaahu khayra. Waxaa argagax iyo naxdin leh 1991 marka laga bilaabo iyo haddoo 2026 aan joogno, 36 sano wax ku siman yaa Soomaalida dhib uu haystaa. Diin iyo dad iyo dal intaba way ka baaba'een. Saaxiibkay wariyaha sida uu u sheegay waay, Soomaaliya waa ba'dee, see loo badbaadin karaa? Waa wax meesha ku jira. Aniga, wariyaha iyo axbaabta kale, Baakay iyo inta kale, dad Soomaali ahana oo af Soomaaliga ku hadlaya, dalkii Soomaaliya naga dhexeeya. Waxaa la rabaa sida wax lagu badbaadin karo in la isla eego. Horta 36 sano baaba iyo burburan ku jirnaa. Dowlado habana soo maraan, kumeelgaar iyo waxay ahaadaanba, laakiin ilaa hadda dhibkii waana haystaa. Soomaalida rag iyo dumar, culummo iyo caamo, kuwa gudaha iyo kuwa bannaanka, see loo midayn karaa? Waa su-aal fiican. Weliba aniga ahaan waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyna. See Soomaalida isku duubni iyo barwaaqo iyo fiicnaan loo gaarsiin karaa? Waxaan kusoo gaabinaa saddex aayadood. Saddex aayadood Soomaali haddaanay fahmin, weligood dhib kama baxayaan. Laakiin markii saddexdaas aayad ay fahmaan, dhibkana waa laga baxaa, dheefna waa bilaabane. Waxaa kaloo cajiib ah, saddexdaas aayadood mid kasta wuxuu ka bilowdaa yaa ayuhannaas. Hal suuradna waa ku wada jiraan, suuradda Faatir. Aayadda koowaad waxaa waaye, aayadahan yaan aqrinaynaa, kadibaa Soomaalida maxaa kala gudboon aan aadayna. Aayadda koowaad waxaa waaye: yaa ayuha annaasu dkuruu nicmat Allaahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allah yarsuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huu, fa annaa tu'fakuun. Dadow, Ilaahay barwaaqada uu idin siiyey xasuusta oo xusa. Alle cidaan ahayn oo wax abuurta miyaa jirta? Waa maya. Alle sooma aha axadka cir iyo dhul idinka biila? Asaga unbaa Ilaah ah. War see la idiin iila? Aayaddaas waxaan ka baranaynaa, Soomaali haddaan nahay, Ilaahay barwaaqo inuuna siiyee bal aan garanno. Barwaaqadaas maxaa ka mid ah? Dad isku af ah oo isku dhaqan ah oo isku midab ah oo hal ilaah iyo hal nebi iyo hal diin iyo hal madhab uu ka wada dhexeeyaanna, ma waanay barwaaqo ahayn? Horta barwaaqadaas aan garanno, waa aayadda koowaad. Aayadda kale waxaa waaye: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi lgaruur. Hoy dadkaanow, Ilaahay ballanqaadkiisa waa dhab. Adduunka yaanu idinkadin, gaal Ibliis oo kadin badana ahna yuusan idinkadin. Soomaali haddaan nahay, aayaddaas waxaan ka baranaynaa Ilaahay ballanqaadkiisa dhabta ah waxaa waaye haddaan diinka ka run sheegno inuu noo gargaarayo, adduunka iyo Ibliisna aan iska ilaalinayno. Haddaan Ilaahay aadno oo sida aan ku badbaadayna asagaana baree aan ka soo baxno, cadowgaanu Ibliis uu ka mid yahayna aan iska ilaalino, waa guulaysanayna. Aayadda saddexaad uguna dambaysa, dhowr aayadood kadib: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Hoy dadkaanow, adinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahayna waa tanaad la mahdiyo, mid tanaad ah oo la mahdiyo. Aayaddaas waxaan ka baranaynaa dhibkan Soomaaliya haysta saan uga baxno inaan Ilaahay u baahanna. Jawaabtii waxay noqonaya marka aayadihii markaad ogaatay kadib, Soomaali haddii la rabo inay badbaado, isku duubni ay gaaraan, barwaaqo ay gaaraan, guulaystaan, cadowgooda ka adkaadaan, isku duubni iyo alaab alaab ay helaan, aayadahaas ha ku shaqeeyaan. Oo maxay tahay? Inaan Ilaahay barwaaqada uuna siiyey aan garanno, kadibna sida lagu badbaadayo waa diinkee aan aadno, baahina aan muujinno.
Ilaahay mar kasta aan barino, aan dhahna Ilaahu noo gargaar oo na tootoosi. Qodobadaas qayb ka mida ama dhammaan haddii laga leexdo, nabadey 36 sanaan maraynaaye, 40 sano iyo 50 sano yuu dhibka nagu sii socona. Laakiin hadda haddaan baraarugno oo Ilaahay qur-aankiisuu nagula baaramee aan inta fahamno jidkii Ilaahay aan qaadno, isku duubni iyo barwaaqo inaan gaarnay u badan tahay Ilaahay idankiisa.
Waayahay sheekh, waxaan soo gaarnay su-aalaheena ugu dambeeyey ee tasawufka. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo markaasi doonayaan inay bartaan aqoonta diinta, raadinayaan hanuunka iyo mustaqbal wanaagsan. Maxaad markaasi fariin u diraysa dhalinyaradaas?
Da-yarta gaar ahaan, sida saaxiibkay uga shanqariyey, iyo Soomaali Muxamed guud ahaan intaba, tasawufka inay si fiican u fahmaan oo ay bartaan kana soo dhalaalaan waa mid loo baahan yahay. Da-yarta wuxuu wariyaha uu carabka ugu dhifana, ayagaa diinkiina baran kara, haddii tasawufka loo xumeeyana dhibi kara. Marka si ayagana u baraarugaan, tasawufkana ay u difaacaan, saasaa da-yar loo dhahaa. Laakiin waxaad ogaataa fannigan in nin kasta aan looga maarmayn, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, Soomaali iyo kheyr. Da-yarta dadkii kalena waa isaga hoos jiraan. Shayga ugu horeeya oo abataydka tasawufka u furaya oo inay bartaanoo soo dhoweeyaanoo ku shaqeeyaanoo ay difaacaan, dadkana ay sii baraan ku xambaaraya, shayga ugu horeeya waxaa waaye horta dowrkan ama tasawufkan magacyadiisa waxay xambaarsan yihiin inaad taqaan. Mar waxaa la yidhaha cilmu axwaali alqalbi, wadnaha xaalooyinka soo mara cilmigiisa. Magacaas haddaad isha u yaraysa, waxaa kuu soo baxaya qalbiga oo meeshii Ilaahay uu eegayay ah, xaalooyina soo mara xun iyo sane. Allaylehe waa inaan kala bartaa. Maxaa usoo baxaya marka? Tasawufkii baro. Waxaa kaloo loo yaqaanaa cilmul ixsaan. Magacyada fanniga iyo da-yarta say uga faa'iidaysan karaan yaan isa saaraynaa moogta. Cilmul ixsaan, wanaajin ama wanaag samayn cilmigiisa. Tasawufka soo wax wanaaga maaha? Allaylehe aan barto. Cilmulbaatin yaa loo yaqaan, waa cilmi gudaha xabadka iyo qalbiga ku saabsan. Hadda xabadka iyo qalbiga uskaguu iga leeyahee, maxaan ku hagaajin karaa? Tasawuf, abataydkiiyo furma. Cilmu takhliya wataxliya, cilmu tasawuf, cilmu raqaa'iq walmawaacid. Hadduu yahay dowrkan tasawufka mid qalbiga jilcinaya oo saafigaraynaya oo xumaanta intuu ka saaro wixii fiican ku biladaynaya, magacyadaas hadday ku baraarugaan tasawufka uu leeyahay da-yarta, waana kale uma baahna. Maxaa yeelay isimka iyo musamaha way islaazimaan. Magicii fiicnaa hadday ku baraarugaan, tasawufkii inay bartaan, ku shaqeeyaan, difaacaan, dadkana ay sii baraan, saasuu kusoo baxaa. Shayga ugu horeeya ee da-yarta tasawufka fiicnaantiisa ay ku ogaan karaan, kadibna inay bartaan, ku dhaqmaan, difaacaan, gudbiyaan, ku xambaari kara, horta waa magacyada. Midka kale aan ku darayo, da-yarta inay badbaadaanaan rabnaa, tasawufkina in la ammaanoo la difaaco la bartaan rabnaa. Waxa ay da-yarta tasawufka ku baran karaan, tasawufka naftigiisana uu sharaf iyo maqaam ku yeelan kara, waxaa waaye in waxaan inta bannaanka aad ka joogto xogba kama haysidba, huuhaa uu agtaada ka yahay. Bal horta soo baro, ehelkiisana ka baro. Ninaan aqoon iyo nin sheeganaya iyo nin necab ha aadin. Ninkii bartay ee ka run sheegayay aad. Tusaale ahaan, culummadeenna Xamar joogta ee tasawufka ku caanbaxay oo kale waxaa ka mid ah shaykheenna Sheekh Maxamuud Dheere. Waa nin tasawuf ka aqriya. Asaga haddaad u tagto oo tasawufkii aad ka barato, tasawufkii awalba magaciisaa kula fiicnaaye, hadda xaqiiqa ahaanaad gudaha u gelaysaa, fiicnaantiisana waad ogaanaysaa. Adigana intaad barato yaad ku dallici fanigii tasawufkana, saasuu ku badbaadaa. Marka waxaan leeyahay, da-yarta tasawufka inay bartaanaa la rabaa, laakiin barashadii maxaa ka horeeya? Magiciisa isha u yaree, fiicnaantiisa aada ogaatide, nin yaqaanana ka baro si aad tasawufkii gacanta ugu dhigto. Abataydka intuu kuu furmo dheg lagu qabto adaan yeelan doonin ilaa tasawufkii intaad dhex gasho mutasawif aada noqoto, kadibna suufi laandheere ah oo bannaankiisa degay intaad noqoto, adigana aad is anfacdo, Islaamka iyo muslimiintana ay kugu intifaacaan Ilaahay idankiis.
Waayahay sheekh, waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijkeena. Maxay tahay hal talo oo gaar ah oo aad markaasi siinaysa qof kasta oo muslim ah intuu noloshiisa nool yahay uu ku dhaqmi karo?
Jazaaka Allaahu khayra. Jawaabta ugu dambaysa ee su-aashan iyo waraysiga waxaa waaye wax anigana i anfacaya, dhagaystaha iyo daawadahana anfacaya, Soomaali Muxamed iyo mu'miniinta oo dhanna anfacaya. Tolow jawaabtaasi maxay tahay? Wax kale ma ah, waxaa waaye in barnaamijkaaga iyo naftaada iyo noloshaada iyo dhaqankaaga oo dhan aad ku jaangoyso Ilaahay iyo nebiga iyo diinka iyo aakhirada. Waxaan kuu sheegaa, waxaa la yidhaahdaa nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid. Anoo qalbiga ka hadlaya, weliba qalbiga wax kaaga soo gudbinaya, waxaan ku leeyahay diin wixii ka soo haray waa lagu daale. Siyaasad maa tiraa, dhoof maa tiraa, ganacsi maa tiraa, arrimo kale maa tiraa, waa lagu daale. Marka horena naftaa kaaga baxaysa, marka dambena hal dheefa kama helaysid. Halka talo ee aan soo jeedinaya waxaa waay, afka ma aha, anoo qalbiga ka hadlayo, Soomaali Muxamed iyo muslimiin oo dhanna ha ku badbaadaan aan isleeyahay, si aanu waqtigana kaaga dayacmin, cumrigana kaaga khasaarin, hadhowna intaad shallayso oodan farta dhexda uga qaniinin. Halka talo een ku siinaya waxaa waaye, naftaydaan siinaa, adigana waan ku siinaa daawade. Taladaas waxaa waaye, Soomaalida qaar waxaa laga maqlay xigmad qaaliya oo ah wax la hubaan hayaa, weliba ganacsatada aad u adeegsata. Aniga maadaama 23 sano wax ku siman aan xernimada iyo culumanimada iyo khayrka iyo diinka aan ku dhex jiro, waxa anigu aan ogaaday inaan ku badbaadi karo. Adigana maadaama aad daraf ka tahay diinka, aan isleeyahay qofkaana waa ku badbaadi karaa Ilaahay diinkiisa. Waa Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan beer falno ama xoolo raacno ma aha, taas waa jeebkeenna. Ilaahay wuxuu noo abuuray diinkiisa, waxaan kale waa gacan ku rimis, annagaa iska wadana. Talada aan soo jeedinaya waxaa waaye, in badanna culummada baad ka maqasheen, Ilaahay iyo diinkiisa ha loo soo laabto. Seed Ilaahay ugu soo laabane? Seed nebigaaga u barane? Seed diinka ugu soo laabane? Waa inaad horta ka fakartaa ibqaa'u lislaam iyo ixyaau ddiin. Islaamnimada aan sheeganaya waa inaan baaqi yeelo, diinkana aan nooleeyo. Haye, kadib maxaa kuu soo baxaya? Tacallum iyo tacliim. Diinka baro, kadibna dadka sii bar. Kadib maxaa kuu soo baxaya? Inaad iimaan iyo islaam iyo ixsaan gacanta ku dhigto, caqiido iyo fiqhi iyo tasawuf gacanta ku dhigto, kadibna dowriyaalkii iyo faniyaalkii kale ee xagga diinka aad gacanta ku dhigto. Taladayda waxaa waaye, diin dhammaystiran saad u hesho, adduun dhammaystiran saad u hesho, aakhiro dhammaystiran saad u hesho, Ilaahay ridihiisa iyo ru'yadiisa saad u gaarto, Ilaahay macrifadiisa iyo maxabadiisa saad u hesho, nabigeenna udgoon maxabadiisa iyo mutaabacadiisa saad u gaarto, sharaf iyo darajo iyo maqaam saad u gaarto. Talada naftayda aan siinaya, adigana aan kuu sheegaya waxaa waaye, fafiruu ilallah, Alle intii ka ah u orda. Orodkii lugaha ma ahee, Ilaahay iyo nebiga iyo diinka iyo aakhirada ha loo soo laabto. Waxaana loogu soo laabanaa diinka in lasoo aadoo la barto oo laga run sheego, saasna lagu wado. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye, diinkii aanba soo aado oo taladii aada isiisay shay khow haba ahaato, laakiin diinka muxuu iiga baahan yahay? Diinka lix shay oo isa saaran yuu kaaga baahan yahay: baro, faham, dusha ka qabo, ku dhaqan, gudbi, difaac. Lixdaasuu kaa rabaa. Diinka daraf ha ka ahaanine baro koow. Markaad baranaysana qalad ha ka fahmine, si saxan oo sugan u faham. Kadibna waxaad baratay afka keliya lama rabee, dusha ka qabo oo qalbiga iyo maskaxda geli, kadibna ku dhaqan. Maxaa yeelay diinka ninkaaga baahi badan ma jiro. Hebelo waxaasaan kuu sheegay intaadan dhihin, adiga ku dhaqan. Waa qodobka afaraad. Kadibna wixii aad baratay hala jiifanine, gudbi oo dadka kusii dhex faafi. Qodobka lixaad uguna dambeeya waxaa waaye difaac. Aabbaha Reerkiisuu difaacaa, ninka tolkiisuu difaacaa iyo jufadiisa. Adiga wadaadaa tahay, waxaad shaqo kuma lihide. Diinka inaad difaacdo oo wixii xun iyo dadka xunna aad ka reebto, wixii fiican iyo dadka fiicanna aad usoo jiido yaa lagaa rabaa. Diin haddii la waayo, adduun iyo aakhiro waa la waayo. Diin haddii la helana, adduun iyo aakhiro taam ah waa la gaaraa. Taladu waxay noqotay diinkaa noo ballana, Ilaahay idankiisa.
Sheekh, talo kale oo gaar ah dadka meediyaasha ku saabsan oo anaguna aan ka mid nahay, talo iyo dardaaran maxaad na siinaysaa?
Baaraka allaahu fiik. Dadka oo wariyanimada ama saxaafadda iyo meediyaha ka shaqeeya horta ayagaaba kala bedelan. Waagii hore waxaan dhihi jirnay markii aan yaryarayn oo kale, saxaafaddu waa saddexo: mid waa maqaloo raadiya la yiraah, midna waa muuqaaloo joornaalka la yiraah, midna maqal iyo muuqaaluu iska saaran yahoo TV-ga waay. Marka hadda arrimihii oo dhanba waxay ku biya shubteen TV-ga. Marka nin kasta page iyo program u gaaruhuu leeyahay. Marka channelo yaa wax soo dhiga. Haddana social media yaa jira oo Instagram iyo Telegram iyo YouTube iyo TikTok iyo arrimahaasoo dhan yaa wax lagu soo bandhigaa, xataa Facebook iyo inta kale. Hadda wariyayaashana waa bateen, barnaamijkii saxaafaddana waa batay. Soomaali Muxamed, culumo iyo caamo, waxaa fagax loo yiri social media. Nin kasta waxbuu soo dhigaa. Arrimihii hadaate meesha kama maqna. Cod lasoo duuba waa jiraa, waa raadiyihii. Post ama dhigmaal lasoo dhigayo waa jiraa, joornaalkiiyo macno qabaa. Maqal iyo muuqaalna waa jiraayo, barnaamijkeenan mubaaraga ah ee naafica ah oo kale, ilan TV-giyo macno qaba. Waagii hore dhalaa wax laga daawan jira, laakiin hadda taleefonkii iyo page yaad wax ka daawanay. Saxafiyiinta iyo saxaafadda waxaan ka leeyahay, Ilaahay wuxuu ka yiri, Ilaahay wuxuu yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Kuwa iimaanka lahow, nin mooryaan ah hadduu war idinla yimaado, warkiisa caddaysta si aanu dhib idinkugu dhicin. Way ayaddaas waxaa la rabaa ninka iyo gabadha wariyaha ah inay fahmaan, ishana u yareeyaan. Wariyaha dhowr qodobaa laga rabaa. Marka koowaad, saxaafadda xaqeeda haddaadan ka soo baxayn, haddaba aqalkaaga iska joog, diinka baro. Saxaafaddii waad ka soo bixi kartaa, soo maaha? Haa, haddii aad awooddo, saxaafadda aad ka shaqaynayso diinka ugu adeeg, sida Bakay Media Production oo kale, in diinka looga shaqeeyo. Diinkii markaad uga shaqaynayso, waxaa la rabaa shuruudda iyo arkaanta inaad ilaaliso. Qur-aanka waxaad ka sheegayso, xadiidka waxaad ka sheegayso, cilmiga waxaad ka sheegayso, mutakalimiin iyo fuqahaa iyo asaadatu suufiya waxa aad ka sheegaysa inaad aqoon u leedahay. Taariikh iyo siirada arrinkan ku aadan waa inaad taqaano. Waxaa kaloo asagana muhim ah, shay wuxuusan abbaar u lahayn inaadan samayninoo ammaan ka badbadisa aadan samayn, ammaantii uu lahaana aadan ka gaabin, si dhexdhexaada oo siman. Khayrul umuuri awsatuhaa in xogtaadu ahaato. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaa waaye ikhlaas iyo sidqi inaad leedahay. Haddii istustus, ismaqashiis, isla camal weynaan, biil ku raadi ay kaa tahay, Allaha ku aruuriyo alla awgii. Iyo qodobkii hadaata aan xusaynay, ibqaa'u lislaam iyo ixyaa'uddiin, waa inuu qalbiga kaaga jiro. Warka ugu dambeeya oo saxaafadda iyo saxafiyiinta ku aadan ee aan kusoo afjaraya waxaa waaye, waxaad ogaataa arrimahan social media aada soo dhigayso waa wax duuban. Haddii Ilaahay uu baaqi yeelo ilaa qiyaamaha laga gaarayo, waa wax ilaashan oo meel yaalla. Haddii Ilaahay dhib kale uu ku rido, wixiiba iska gubto, waa gaar. Laakiin haddiiba Ilaahay baaqi yeelo, adigu waad dhiman, laakiin wixii aad duubtay ama maqal ama dhigmaal ama muuqaal wuu kaa dambayn. Adoo 10 sano iyo 20 sano ama 100 sano iyo 200oo sano, waa hal qarni iyo laba qarni adduunka ka maqan, Yaa wixii social media aad dhigtay uu kaa dambeeya. Adigu waad baxday, ogow, dhankii loo badnaayaad aaday, caalamulbarzakh, laakiin shaqadii aad qabatay way kaa dambaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Haddaad fahamto waxaani hadduu xun yahay ilaa qiyaami saaca in xumaan lagaaga dhigayo, hadduu fiican yahayna ilaa qiyaami saaca ajri lagaaga dhigayo, waad is aruurinaysaa. Wariyow, saxafiyow, waxa aad ku hadlee ama aad soo dhigee u fiirso. Hadduu xun yahay iska daa, haddaad soo dhigto adduun iyo aakhiraba wuu ku dhibi. Hadduu fiican yahayna soo bandhig adoo weliba mukhlis ahoo saadiq ah, ibtiqaa'a maradaatillaah ay kaa tahay. Ama noolow ama dhimo, ha kaa horeeyo ama ha kaa dambeeyo, ajri laguu dhigayo waaye, adigaana aakhiro ku badbaadaya. Marka intaadan falin ka fiirso waayee, moogtahay, qowl iyo ficil iska eeg. Waa xun yahay ka tag, waa fiican yahay la imow, markaasaad badbaade. Ma samayn weysay, Allaha ku aruuriyo. Ilaahay iyo adiga waxaad kala heshaan iyaad leedihiin.
Mahadsanid sheekh. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Anwar Muriidi Cumar oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo markaasi ku nool magaalada Nairobi. Intaan kulmayno barnaamijkan lamid ah, waxaad naga daawanayseen Baakaay Media. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Aadan. Intaan kulmayno barnaamijka mid lamid ah, fi amaanillah.